Mar kale iyo xaafadda waqooyiga London ee Northka iyo barihii bulshada ee legendka weyn Maxamed Axmed Deysane Dheerey ayaa nala jooga. Maanta waxaan ka hadlaynaa World Cupka oo maraya gabagabo, ciyaaryahan kasii baxaya garoomada Messi oo ay u arkaan bulsho badan inuu yahay geesi weyn, iyo laacib hadda garoomada ku cusub Lamine Yamal oo labaduba taagan finalka koobka adduunka. Yaa qaadi kara, Spain mise Argentina? Aan ku hormar Deysane.
Runtii aniga ahaan awalba waxaan saadaaliyey Faransa iyo Spain mid ka mid inay qaadayso. Faransa aan u malaynayay, hase yeeshee waa la soconnaa qorshe inay la yimideen, qorshihii Spain ay ku guuleysteen. Ani ahaan marka hadda waxaan qabaa Spain inay qaadayso. Sababaha aan ku sababeynayana waxay tahay, haddii cayaarta sidii ay Ingiriiska loola cayaaro kale ay Argentina u cayaarto, qaqabsashadii, riixidii, cayaartii aad ku dhisneed, ma dhihi kari ciyaal suuqnimo ma dhihi kari, laakiin physicalka ku dhisneed hadday sameeyaan oo garsoorahana wax ka qaba waay, ani waxaan qabaa Argentina meeshaas keliya inay wax ku keeni karto. Laakiin garsooraha hadduu ka celiyo oo yellow siiyo, u diga cayaartoyda Argentina ay la cayaaraan, ay kubad isla dheelaan, waxaan qabaa maalin cad in laga badinayo ayaan qabaa aniga Argentina, siday ila tahay.
Dheerey, adiga maxay kula tahay?
Run ahaantii anigu waa ka fikir duwanahay khabiir Daysane. Horta World Cupka marka hore waxaa u saadaaliyey Spain, laakiin waxay soo baxday markaan daawada Argentina ciyaaraheedii dambe, siiba kulankii ugu dambeeyey oo England ay la ciyaarayeen, waxaa ii soo baxdayba nimankan inay qamuuyoonayaanba, inay weligood koob qaadin niman aabay u ciyaarayaanba. Marka aniga waa ka duwanahay, laba midba waa isleeyahay baa Spain looga badin karaa ama koobka looga qaadi karaa. Spain ma jiro qof World Cupkan horta final yimi oo playerta hadda joogta. Khibrad waa looga qaadi karaa baa isleeyahay. Nimankana pressure badan ma saarna. Nimankan Argentina waa niman iska mataqaanaa qub iyo qac ku dheelaya, xiniya ku dheelaya. Marka anu waxaan isleeyahay waxaa looga qaadayaa khibrad baan isleeyahay gamekaasna. Anu xataa waxaan aaminsanahay Spain kubad baasbaas ay ciyaaraysaa, gameka tactica cusub baa lala soo gelayaa. Argentine waxa weeye waa nimankaas waa kala dirayaan baan u aaminsanahay.
Saameynta Messi ee koobka dunida ayaa sare u kacday, iyadoona laacibka reer Argentina, ciyaartooyda Argentina oo dhan ay gadaashiis taagan yihiin, waxaana dad badan ay arkayaan Messi inuu sanadkan u qalmo in yacni uu ku guuleysto mar kale koobka adduunka. Ka waran Messi saameyntiisa, Deysane?
Mudday waa mahadsan tahay. Runtaa waa horta saameyn weyn ayuu leeyahay oo ninkan waa nin khabiira. Horta hadda orodkii badnaa iyo farsamadii oo saddex qof uu maraayo male, laakiin kubadda uu dhiibayo, baaskiisa accurate eh iyo wuxuu la socdaa marka loo baahan yahay inuu dhaqaaqo wax sameeyana wuu la socdaa. Oo cayaartii Ingiriiska guduhu gelaya markii hore, markii dambe bannaankooba ka istaagaba, kaasoo oo supply garaynaya kubadaha xarqin 18 ku ridaya, meesha uu dhigayana wuu yaqaanaa. Runtii waa cayaaryahan weyn oo waay araga, hase yeeshee Isbaanishkana waa yaqaaniin. Marka ani waxaan qabaa sida Ingiriiska uu yeelay u malaymayo inuu yeeli karo, ma u malaynayo, sababtoo Spain waxay ku dhisan tahay shaxda ay Faransa ula timid, waxay u diiday kubadda ayay ka kontrooshay. Midda kale, Spain waxay Faransa ku samaysay 90-kii daqiiqa waa kor saarnay, maba ka degin. Laakiin Ingiriiska cayaartii markii la bilaabo uu kor fuulay 20 daqiiqa camal, goolka markuu dhaliyena waa degay. Degiddii uu degana waxay u keentay asiga inuu uu daalo oo dhibaato u gasho. Laakiin raggan waa ka duwan yihiin, raggan waa ma ka degayaan. Faransiisko ka farsamo badan ay ka degi waayeen. Marka waxaan isleeyahay 90 daqiiqo Argentina waa la dul saarnaa doonaa.
Lamine Yamal ayaa si gooni u tababaranayay maalintii lasoo dhaafay, kadib markii uu dareemay si aan raaxa lahayn oo jug ay soo gaartay. Ka waran saameynta Yamal sanadkan, isagoo hal gool keliya loo diiwaangeliyey koobkan adduunka socda?
Wallahi horta Mude saaxiib, horta Lamine Yamal horta waa player aad u fiican, magiga. Spainna waa wuxuu ka mid yahay ragga waduu ka mid yahay, ka playeradoodu ka mid yahay. Laakiin ani ahaanteed waxaa ila muuqatay in maaragtay Spain looga khatarsan yahay oo playerinta kooxda muhiimka u ah inuusan laba iyo saddex meelaha uu soo gelayo. Marka loo eego Rodri iyo playerinta kale. Anu waxaan is dhihi karaa nimanka uu la ciyaarayo niman ma aha ku sugaya. Nimankan chance ba ku siinba maayaanba. Nimankan Argentina baa la dhahaa, waxay taagan yihiin ba anagu chance kuba siinba mayno. Marka anu waxaan is dhihi karaa Lamine Yamal gamekaas waa laga yaabaa inuu muuqdo, laakiinse saameyn badan ku yeelan maayo saan aaminsanahay.
Deysane, mustaqbalka Yamal ka waran inuu koobka adduunka guuleysto?
Runtii fursad fiican oo haystaa, oo waxaan la soconnaa dhinaca bixda waxaa u jooga ciyaaryahankan oo la dhahayo Spain, markii aan ku sheego Argentine, ciyaaryahankan Hernandez yah ayaa joogo. Maya, waxaa jooga Talafiga joogo oo 32 jira. Mula malayna inuu celi doono, laakiin waxay samayn doonaan dabalay ku samayn doonaan. Maxaan kaloo isleeyahay, nimankan Spainna ma qabaan nin nambar 9aad oo saxa, kubadahay isku dhidhiibaana ka hayaan. Dhexdoodana markii la fiiriyo Spainaa tayo badan markaan fiirino, oo Mac Allister iyo Enzo Fernandez iyo markaa u fiiris iyo Paredes iyo nimankan nimanka haystaan isku tayo ma aha. Ani marka waxaan qabaa Argentine shax waxay la imaan doontaa difaac inay gashay, weerar celin ay uga faa'iidaysta ayay la imaan doontaa. Midda kalena Spain difaacooda kubad dheelidda aad ugu fiican yahay, weerar ka qayb qaadashada oo Cucurella kubadou dhisaa, ciyaaryahankan Pedro Porro laba goolo ilaa hadda leeyahay asoo nambarka labaad ka dheelayo. Marka aniga waxaan qabaa koox markii la dhaho lama jaan qaadi karaan, laakiin Argentina la dhahaa wax inay meel ka helaana dhici karto. Haddaysan meel waxba ka helin oo garsooraha waxaan sheegaya ku dhegdhegiddii ayn wax ka helin ama guduud dhicin, aniga waxaan qabaa Argentine inay tahay kooxdii ugu tabarteerada afarta kooxood soo baxda, saas aaminsana.
Spain ilaa hadda hal gool laga dhaliyay iyadoo finaalka joogta. Si slow ayay ku bilaabatay bilowgii koobka adduunka. Cape Verde ayay barbaro kula bilaabatay markii ciyaaraha ay bilowdeen. Maxaa suurtageliya is leedahay in Isbaanishka shabaqooda la gaari waayo oo koox dhan, yani kooxihii dhan ay ka dhaliyeen hal gool? Maxaa sabab is leedahay?
Taysana runti muddo horta runtii anu waxaan is dhihi karaa waxaa sababaya kubad hayntooda aad u fiican. So mar walba ay kubaddaadu hayntaadu way fiican tahay, aad kubadda qalad ka ilaaliso, way yaraanaysaa in gool lagaa dhaliyo. Sidoo kale mistake haantaada markaa iska ilaaliso, kooxda kale oo kaa soo horjeeda haddii kaa mistake yar tahay, waxay kuu fududaanaysaa inaad badiso. Marka anu waxaan is dhihi karaa wax u sahlaya inay nimankan gool aan laga dhalin waa kubad haynta difaaca iyo kiibarka iyo dhexda oo si guud si teamwork u wada ciyaaraya, wada shaqayn guud ka wada dhexayso. Sidoo kale ninka strikerka oo ah la dhaho Oyarzabal, isaga laftigiisu wuxuu kasoo qayb qaadanayaa dhexda oo dhexdu soo gelayaa. Nimankan waa niman ku ciyaaraya qaab dhexa, kubad qof loo ordaya ma jiro. Marka anu waxaan is dhihi karaa waxaa u sahlay in Spain gool laga dhalin waayo in kubadda ay haysashadoodu aad u fiican tahay.
Wax weyn ayaa isbedelay filashada taageerayaasha kubadda cagta kadib markii tababaraha qaranka Spain uu keed ka dhigay ciyaaryahan Pedri oo dhexda uga ciyaara kooxda Barcelona, isagoo ka doorbiday Rodri, Fabian Ruiz iyo ciyaaryahan Olmo. Marka waxaa loo arkayay Pedri inuu yahay mid ka mid ah kubadsameeyaasha ugu fiican adduunka, laakiin World Cup-kan waxaa la arkay inuusan yani la mid ahayn raggaas oo laga doorbiday. Maxaa is leedahay, Desane, tababaraha uu ku doorbiday inuu sidaas sameeyo?
Muddo horta waa su'aal fiicanana weydiisay. Asigii waxaa u malaysaa Rodri inay isku boos dhow yihiin, laakiin Rodri wuxuu uga fiican yahay kubad dhisidda iyo kubad doonashada. Oo Rodri markii kubadda la dul saaraya xataa kubadda la siiyo ma celiyaa, si one touch uu ku celiyaa. Markii oo firaaqo helo la siiyana way istoosiyaa, waana ninka u kala bedelo. Sideedaba kubadda cagta markaa dhexda ka dheelaysid, kubadda dee bidix kaaga timaado waa inaa midig u bedeshaa, midiga degta waa inaa bidix u bedeshaa, si dhulka ninkaana dhulkuu ballaariya. Fabian Ruiz wuxuu uga fiican yahay ninkan weerarkuu ka qayb qaataa, dhexdana wuu la ilaaliyaa, weerarkana wuu ka qayb qaataa. Laakiin Rodri weerarka asiga ma aado, difaacana uu ilaaliyaa. Midda kale, kooxaha markay ku dheelayaan macnaha kubad isku dhidhiibidda, waa in la helaa afarta dambe oo difaaca qof ka soo qaado. Nambarka labaad markuu haysto qof inuu u tagaa, nambarka saddexaad waa in loo tagaa, waa in ciyaartoyda dhexda ka joogto istusaan. Ciyaartoyda dhexda ka dheeshana haddii kubadda ay yihiin ciyaartoy dhuminayo kubadda, maba cayaari karaan. Taasaa marka waxay keeneen Rodri inuu number one noqdo, Fabian Ruiz weerarka inuu ka qayb qaato, waa ninka PSG oo ka mid ahay. Marka laakiin waxaan qabaa inuu Pedri oo gadaal ka yimaado, meesha kuleelaa jiro, waa la daalaa, gadaal uu ka yimaado, xooguu ku looga fiican. Xataa waxaa ka fiican oo joogo Olmo. Olmo wuuna kaalmeeyaa, weerarkan uu ka qayb qaataa, gool dhalinta iyo dhigidda. Spainna waxa muhiimka wuxuu u yahay waxay tahay cayaartoydooda dhexda ka dhiisho mudday ma aha keliya dad oo wax raaco keliya. Dad waxaa jiro waddankaan aragno dhexduu ka dheelaa, waxaa la dhahaa kubadduu burburiyaa, laa kubadda dii loo dhiibo meel ma geli kari. Faransiiska maxaa looga badiyey? Cayaaryahankan oo la leeyahay Rabiot iyo cayaaryahan kale Tchouameni waxbay burburinayaan, laakiin wax ma dhisi karin. Laakiin Spain.
Waana ku raacayaan, kubadna waa dhisayaan, saasay kooxaha kale uga heer sarreeyaan.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaynaa goolalinta koobka adduunka oo sanadkan ciriiri oo ku jiro, si lamida kii ugu dambeeyay 2020-ka oo Mbappe iyo Messi ay ku tartamayaan. Haddeertaana Messi iyo Mbappe ayaa weli tartamaya, walow sidoo kale rag kusoo xiga iyagana ay fursado heli karaan oo kaalinta saddexaad la ciyaarayo. Dadweynaha waxa uu sheegeen kaalinta saddexaad in goolasha la dhaliyay ay rasmi yihiin oo la tirinayo. Maxay kula tahay, goolintu way ku dhamaan kartaa?
Anigu horta waxaan is dhihi karaa horta kaalinta saddexaad waa runtaa saa sheegtay, waa la tirinayaa. Leo Mbappe horta fursad fiican uu haystaa uu ku qaadi karo gool dhalinta, maadaama ay kaalinta saddexaad wada ciyaarayaan berrito oo xulka England. Englandna sida hore ugu naqaanay waxa weeye koox maaragtay difaaceedu aad u fiican yahay maaha. Last game ha. Marka waxaan is dhihi karaa Leo Mbappe fursad fiican buu haystaa. Sidoo kale Messi laftigiisu fursad fiican ayuu haystaa oo uu ka dambeeya ciyaarta ka dambeysa. Mbappe hadduu hal gool dhaliyo kale, waxaa laga yaabaa isaguna laba gool oo kale dhaliyo. Marka waxaan is dhihi karaa fursad fiican ayay haystaan labaduba. Siiba Mbappe oo bilaa pressure ku ciyaaraya. Nimankan waxaa ka go'an inaysan gool top scorer qaadaan kama go'ane, inay koob qaadaan baa ka go'an. Marka taasna waxaa keeni kartaa inuu Mbappe uu fursad fiican haysto.
Lisa, soo lama dhihi karo kaalinta saddexaad ciyaarta iyo ciyaarta finalka way kala fursad fiican yihiin, oo Mbappe iyo Harry Kane waxay haystaan fursado ka dhow fursadda Messi?
Mudaysaa u sheegto waaye, kaalin saddexaad ay u tartamayaan oo koob la siinayo wax weyn maaha. Marka fursado waxay haystaan labadoodaba ay goollo ay ku dhaliyaan. Marka ninkan laakiin Harry Kane hat-trick u baahan yahay, saddex ley inuu dhaliyo si uu u gaaro sagaal asii Bellingham, laakiin Mbappe u dhowdaa waana furanta. Marka waxaan la socnaa 1990-kii cayaarihii Talyaaniga, Schillaci Talyaaniga ku guuleystay kaalin saddexaad oo laftigiisa goolasha ku dhashtay oo saas ayuu ku qaaday Schillaci tartankii gool dhalinta uu qaadi jiray. Marka waxaan rabaa inaan kugu soo celiyey, saaxiib, adiga naftigaad nin khabiiraa taa cayaaraha la socdo, Spain iyo Argentine dhankee u malaynaya laftigaada?
Runtii aniga waxaan u malaynayaa xulka Spain uu ku guuleysan doono, sababtoo ah sida ay u ciyaareen oo Faransiiska ay u kala gooyeen, khibradda ay la imaadeen qadka dhexe iyo sidoo kale isku dheelitirnaanta difaaca iyo ilaa weerar badan uma baahno. Waa xul aanan weerar xitaa noomahooda false u yahay. Marka waxaan is leeyahay aniga Spain inay qaadan doonto u malaynaya, sababtoo nimankan waxay ku socdaan xoog iyo haraanti iyo jug ay ku socdaan. Marka banooni quruxdiisana Spain ayaa dheshay runta marka laga hadlayo. Marka aniga dadkii Ronaldo la haraahaa kadib haddana Ronaldo yani la sii safnaayo oo kooxaha Ronaldo yani kasii dawooday Messi dadkaasa ku jiray. Haddeertaana Yamiilaan wadnaa.
Adiga Yamiilaad?
Yamiilaan ahaa.
Adigana?
Ma harna anaga.
May, anigu warkaygu waa cad yahay. Leo Andres Messi kama hari karo.
Okay, anigana saan hore u sheegaba Spain ah.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falaqayntii tooska ee ka imaanaysa xaafadda North London.